Bal shaashada sii garaaca. Maxamed, intaan kasoo gaadhay baan ka qaadayaa mar haddaadan su-aal hadda aan garanaysaa.
Somaliland idinku waa waxa tii aa ku dhigtay weyn ogeynoo intii idin geysteen in leeg intaa u geysateen baa dibadda soo dhigteen. Reer Sanaag way ka tageen oo Ceerigaabaa laga hayay. Inta dee haddii run lah ka hadlayo, Ceerigaabo deegaankeeda wuxunba gacanta ku jira un intii Isaaqu lahaa, dhammaan inta kale kuma jirto. Waa inagii ogeyn Muuse in adeerkii lahaa horta waa iska tagay Warsangarow, Dhulbahantana xoog bay iskaga soo saareen. Awdal maanta ciidan baa laga, jabhad baa lagaga dhawaaqay, Jabuuti gudaheeda lagaga dhawaaqay. Somaliland la sheegi jiray Cabdikariin maxay tahay markaa? Kusoo dhowow.
Wararta waxaan leeyahay, bal asxaabta qiimaha leh ee hoos joogta, ilmaha rayaal, bahasha dabka saara. Waxa weeye lacag idan kama gadna ee idina hadda lacag idin weydiin mayse, bal shaashada uu noo garaaco si aan hadalka magaranaysa si waafiya aad u maqashaan. Intaa bal ku dadaala. Maxamed, horta qolkan inta badan inagu waxaynu kaga hadlnaa waaqiciga saxda ah. Dad horta been sheegana maahay. Anigu weligay ina intaan meel soo qabsaday sida qoladan heegada ee qorarka isku xidho oo wax allaale waxay ka sheekeynaysaa dad dhegaysatid been bay isugu sheekeeyaan. Laakiin annagu waxaynu nahay dad horta xaqiiqda sheega, beenna kuma nooli. Horta beentu waxba kuu tari mayso. Ninka raggaa markuu dagaal gelayo waa inuu og yahay realityga wixii ka soo horeeya uu qiimeyn ku sameeya, ma aha ciidankiisa inuu jabiyo meel iska geeyo. Marka horta qolkani waa qol sidaasa, xoogaha xasaasigaa baa loogu yimaadaa. Marka waxaan leeyahay dadka halkan ku xidhan mar walba warbixin saxaad ka heleysa. Maxamedow, horta waxa weeye ninkii Muuse waan dhegeystay maanta. Waxa weeye Muuse maanta markuu hadlay wuxuu yidhi jabhad baa halkaa lagaga dhawaaqay, laakiin realityga, Maxamed, uu jiro waxa weeye inaguna aynu ogeyn meesha la yidhaahdo Awdal jamhadda haddeer lagagama dhawaaqin. Muuse inuu ku baraarugay baad moodaysa hadda. Annagu goormaanu ogeyn inay waxaani jiraan? Waxaa jiray xarga badan oo, Maxamedow, hoos ka socda oo ilaa iminka aan official qaarkood ahayn, laakiin la dareensan yahay, la ogaa. Meeshaa markii Muuse wax ku soo heshiiyey eeg, waxaa jiray waddankan Jabuuti dagaal weyn buu ninka hala gala, laakiin dagaalku si toosa iyo kuwan heegada waxay dareemi karaan ma aha. Dagaal hoose oo xidhiidha oo ma garanaysaa ee nimankaas, waayo Ismaaciil dhaqaalihiisa curyaamin wey, waa meeshii ugu dambeysay, waa dead life buu ku jiray. Haddii meeshaas wax ka suurtageli lahay, sidaa la adligeed kambeynkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga galo ee roob reer galbeedka loo bengareeyay inay ka hor yimaadaan oo dowladaha reer galbeedka ah, waxa ugu tun weynaa dalkan Jabuuti. Waa realityga markaa idin sheego. Eeg, Ismaaciil ninka la leeyahay Muuse gacantuu ku hayay, sirtiisoo dhan buu hayay. Lacag 80 milyana meesha xitaa u taalay, waa tii laga xanimay oo xitaa waynu ogeynay kiisaska weynaynu hadda ka hor falanqaynay. Muuse markaa hadeerto waxaad moodaysaa qoladii Etoobiya ee uu u galay ee u gacan haadisay horta inay bannaan ka dhigeen. Odaygii Maryamo xidhna maanta wixii uu isku halaynayeyna waa ka kac. Albaabo badan buu isku furay. Heegu hadday og tahay iyo haddii kaleba, wallaahi in badan bay hoos oogi lahaayeen. Muuse albaabo waaliyuu isku furay. Realityga markaan idiin sheego, Muuse annagoon anagu la dagaalamin oo meesha iyadaa ku sugaysa oo Garxijisoon xabad ku ridin ayaa Muuse faraha albaabada isaga soo xidhaya. Hadda wallaahi inagoo halkaa ka daawanan, Muuse nin shaqo badan haya ma aqaan anigu ninka rikaabkiisa xun meeshuu sidaa u qabsado waad arkaysaa. Marka way jireen nimankaana waa la abaabulay, beesha Ciise waa la hubeeyey, waa reality. Muuse hadduu og yahay iyo qolada heegada hadday og yihiin, anigu inaan garan maayo, laakiin waxaa reality ah in tababar loo wado, ciidamo meesha lagu diyaariyey, lagu ururinayey, qorshaheedu uu socdo. Shalay, Maxamed, waxaynu ogey ninka Awdal in Jabuuti lagu soo dhaweeyey. Waa wax macnaha eeg, Muuse haddeer maanta waxaan u malaynayaa xog badan buu helay maanta markuu hadlay, laakiin kuwan heegada warba ma hayaan. Beentaa iyo fideoyo 90-kii bay Facebook iyo la taagan yihiin. 2023-ka video bay weli post garaynayaan. Dadkuna waa update 24 hours, warku suu isku bedelayo, xaaladaha iyo jawiyada suu isu bedelaan baa loola socdaa. Ayaguna waabad waxaad moodaysaa dadkii inay riyo kusii jiraanoo magaranaysaa dee waxaa dadka ugu sheekaya. Maxamedow, marka wuu ku baraarugay maanta, waxaad moodaysaa inuu arkay xaaladdu meeshay marayso, laakiin Ismaaciil dagaalka ugu weyn buu ka jiraa. Haddii ifan suurtagalnimada ah meeshaasi ay wax ka dhaqdhaqaaqaana, halka xabad baa ka bilaabanaysa. Ismaaciilna wuu ka diyaar garoobay, waayo wasiirkiisii gaashandhiga waxa weeye xitaa la magacaabay ninka Ciisaa waayahan lama arag. Marka siyaasaddaas waa socdaa. Muuse markii la eego, waxaad moodaysaan inay kala xadhig furteen dadkii taageeri jiray. Maxamed, war kalena waan ku hayaa.
Ninkii annaga ahaa ee halkaa joogay waxaan u malaynayaa asxaabta kale ma oge, laakiinse aan hadda ka hor idin sheegay siyaasaddii halkaa joogtay waxa weeye meelo kalea looga gacan raadiyey. Ha, Maxamed ma maqan yahay? Ha, war Maxamed ha soo noqday, sug. Marka horta waxa weeye ninka Ismaaciil ahaa qorshayaashaasuu wadaa, Muusena haddar wuu ogaaday. De Muuse waxaan u malaynaya doorashadaas awalba kuu dareynayay. Annagana horta dagaal nagu soo qaadi maayo, sababtoo asaansaanta jirta ayaanu ka dareemaynaa. Intaan annaga dagaalkan lagu soo qaadin ka hor ayaanu ogaanaa Muuse wuxuu ku dhaqmayay iyo waxyaabihuu aaminsan yahay. Waayo qoladan heegada ee meesha joogta midda keliya ay hadda quudgaraynayaan waa meeshaas siday kursiga ugu soo noqon lahay. Mar haddii kursiga ugu soo noqdana waxaan malaynaya Muuse dee qorshayaashiisa second waxyaabaha ahba wuu laga yaabaa inuu fuliyo. Marka Maxamedow, marka waxaan kuu sheegi bulshaawi inaada muurka Maxamedow, waxaan kuu sheegi lahaa ninkii halkaa joogay ee baarlamaanka joogay ee Faratoon la dhahayay, horta qoladii halkaa joogta way isku dhaceen sida aan xogta ka hayo. Odaygii Ismaaciil ahaa baa u gacan haadiyey. Waayahan waa la waayey, waa la baafinayay heegadiina war jaan iyo Itoobiyana gadaal bay ugu fadhiistay. Wax hadda ka suurtagelayana ma jirto. Heshiis baa laleeyahay dhowaan buu dhacayaa dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dalka ma garanaysaa Etoobiya oo dhexdhexaadin baa laga dhex wadaa. Marka Muuse haddii taas laga gacan faroojiyo, isagoo dadkii oo dhan isku diray oo kuwii gobolka ayna arki karin nimanka halkaa jooga Somaliland, waxyaabaha ay Maxamedow waagii hore ku ronaayeen baan kuu sheegaya. Waagii horeeto adduunkooduna way socon jireen, wadamada Afrikaankana way u tegi jireen, aqoonsina siiyay dhihi jireen. Laakiin hadda Muuse meel bay kaga dhigtay oo dee dadkii oo dhan cadow buu ka dhigtay. Qoladan Etoobiyaanka ah buu ku xidhay. Qoladii Etoobiyaankana waa rikaab xun, haddaa raacday dee wuu kula degaya. Logic ma aha inaad ma garanaysaa, waayo wadamadan dariska cadow bay isku yihiin. Mar Maxamedow hadday dadku cadow isku yihiin oo weliba hadda wadamo reer galbeeda oo China ka mid yahay, waa wadanka adduunka ugu awooda weyn, veto power buu leeyahay. China ayaan dhow maalintii dhow Taiwan wuxuu khariidadaba waa ka tirtirayaa gebigood oo dhan. China hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu China Taiwan weeraro, saldhigyo military buu jasiiradihii oo dhan ka samaysta oo u dhawaayo o dhan. Marka waxay kutusaysaa dagaal siyaasadeed oo ballaadhan mar hadduu jiro lama dhex ordo. Muuse siyaasadda waalida ah buu galay, cidiba iyadoon la dagaalamin Muuse cidluu kusoo dhacayaa. Waadna arkaysaa, waa laga taqulusaya, waa la curyaamaya siyaasadiis oo dhan. Haddana waxa weeye ninka Afartoona wuu wataa Ismaaciil, lacag buu siiyey baa la yiri ilaa iyo dhowr milyan, way kala xadhig furteen. Muuse iyo Kulmiyana wuu ka baxay ninkaas. Hadda xisbiga Wadani baa lagu xamanayaa. Heegadaa warkaa og xitaa inuu odaygii ka baxay oo uunu hayn, annaguna warkaan waanu haynaa. Marka Muuse Maxamed cidlu soo dhacaya, ninka Cabdiraxmaana nin uga dhowo maanta kursigaa ku fadhiisanaya. Cabdiraxmaan kursigaasi cidlo u yaalaa. Muuse isagoon cidiba la dagaalamin baa lasoo qabanaya. Ha, Maxamedow, marka aad baa u mahadsan tahay. Su-aal kale haddaad maxay leeyihiin? Ha.
Waa dhamaysa war Cabdikariin, waad ku dheeraatay. Aad baan idiin salaamaya Maxamed iyo
Waxa kaa horeeya Goloola. Goloola, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa Maxamed, waa ku salaamay kowdhe. Anigu waxaan daawaday oo video layga soo diray Jabuuti. May maqashaa horta? Si kaleer may maqashaa?
Waa kaa ku soco, lagu maqlaya inaad.
Qurba joog Soomaaliya, Somaliland baaban meeshii ku arkay. Gruub xusbiga Wadani ka socda waa ku arkay. Hartiga waxaa joogay Dhulbaante nimana iyo niman Warsangeliya oo aan u malanaya inay qurba joogahay, waayo waa garan waay. Laakiin reer Jabuutiyaan may hayne, af Soomaaliga faseexaa bay ku hadlayeen. Jabhaddii Gudabiirsagaan u dan leeyahay meeshii bay fadhiday. Waxaa la sameeyey meeshii Somalilandu fadhiisan jirtay ee brotocoolka u ahaan jirtay, ambasadoorkoodu fadhiisan jiray. Horta waxaa fadhiyey wafdidii Gudabiirsaga oo Cali Baxar ugu horeeyo. Okay, waxaa kaloo Yimi iyaguna niman dowlad deegaanka ah oo nin si kheyran caadiya loo soo dhaweeyaa ka yaabay oo moogta Ilaahay markuu wax kala bedelaya awoodiisa waa cajiib. Waxaan xusuustaa dhowr sannadood ka hor iyadoo ninka ogaaday haddii Jabuuti lagu arko katiinad lagu jabiyo la yidhaahdo waa OLF. Nimankaasi markay hoolka soo galeen, hoolkii oo dhan baa gariiray oo sacab oo naagihii shalmadihii kor u tuureen. War waa maxay nimanka sida loo soo dhaweey? Odaygina kursi weyn buu halkaa soo fadhiyaa, muraayad madmadoow fadhiyaa. Markaasaa waxaa laygu yidhi waa niman dowlad deegaanka ka yimi oo waxay aada ugu niyadsan yihiin oo loogu hambalyeynayaan ay Soomaalida kale uga duwan yihiin. Dee reerkan Ciise dagaal baa ku socda, wax u hiiliyeen nimankaa ogaadeen baa joogay reer Jigjiga iyo halkaa. Marka sidaasay maxabo ugu hayaan. Marka mar quraa sacab isqabsaday, dig dig dig, oo naagihii shalmadihii dhabarka ee garbaha u saaraa kor u tuureen oo qaylo oo nimankaas meesha hambalya iyagu kala kulmeen. Dadka kale way wada hadhadleen oo dhibbo waxbuu ku hadlay. Qolada Hawiyaha iyo dowladooda iyagu aad bay u ducaynayeen oo Ismaaciil way ammaanayeen oo iyagaana ugu dad badnaa, ilaa 8 ilaa 9 qof baa ka hadlay. Meeshaan usoo socdaa nimankii Gudabiirsay iyo laba nin oo Ciise ah oo Awdal Stateka ka tirsan inba daahaba may saarin wixii ay ka hadlayeen. Meeshu horta waxa weeye waa hool qadaa uu sameeyey, maaha meeshii ambasatorada iyo xafladda iyo lagu marayay maaha. Markii fantasiyihii dhammaaday buu meel hoolo weyn oo qadaa intuu sameeyey oo eesiyo waaweyn ku rakiban yihiin oo wax badan wax laala wixii Soomaali xafladdaa u timi oo dhan qadadiisu u keenay. Marka wuxuu yidhi hadla oo isisaabaxa oo kaftaba oo ma moogtahay. Isaguna ninkii aad buu u gaboobay, moogtahay, baruur buu la kici kari waaya, salaanta xitaa qofka lasoo tiigsan kari maayo. Marka nimankii Gudabiirse baan u jeedaay, nimankii Gudabiirse way hadleen, waxay yidhaahdeen Ismaaciilow isku dad baynu nahay oo Jabuuti iyo Awdal waa isku dad. Waxay yidhahdeen sida Ilaahay noo abuurtay halkaa cadow Amxaaraa baa naga xigay, halkaana adaa naga xigay, halkaana niman Isaaqa baa naga xigay. Dowladdii Soomaaliyeed maalintay dhacday baa horta xorriyadda ugu dambeysay bay. Intan dambe waanu uun iska nool lahay oo samir baanu ku nool. Waana iska joogi lahayn halka iyagaa Ilaahayo waa ku sugi lahayni. Meeshii naagaha iyo carruuruhu noo joogeena dheefdheefka adhiga iyo beertii baa waxaa lagu soo wadaa Amxaara iyo Oromo fadhinooma yaal. Dabadeed maanta waxaanu u baahannahay bay yidhaahdeen Ismaaciilow oo abta waryaha ilaa Gudabirsana dhala Ismaaciil aanu ma aqoon, shalay baan ogaaday. Waxay yidhahdeen abtow maanta waxaanu rabnaa inaad noo hiiliso oo cadowgaa soo sabal Soomaali siday doonta baa isu jiidjiidatay bay yidhaahdeen. Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Soomaali damba kamaana yeelaneen bay yidhahdeen hadday weligood Isaaq la xukumayaan. Ee waxaan maanta fadhi noogu oolin bay yidhahdeen Amxaaraa na qabsanaysa. Amxaara hadday na qabsatana wiil wiilkii cid naga kicinaysaa ma jirto. Marka waa ku khasbanahay bay yidhaahdeen inaanu dagaalano. Marka Ismaaciil aad buu madaxa ugu ruxay. Dee meeshu meel la isugu jawaabayo bahayno dhulku madaxweynu ahay, laakiin dadku iyaga araahdooda jeedinayay nin waliba wuxuu qabo. Marka laakiin brotokoolka uu u sameeyey baa